Dir iyo Daarood iyo Hawiyow, ma isku raacsannahay naagtu markay naag doonto inay hor fadhiisato, walaalo? Maxaa tir Deeqa Cali? De Deeqa Caliyey walaalow, ha lagaa hadal badiyo. Eeg haddaa Deeqa Caliyey, fulaynimo fakataxdhe afkan maanta o dhan haddaan ka hadlo, Deeqa Caliyey, oon reeraha Deeqa Caliyey walaal dayn waayo, oo walaal dadka aan doondoonto, walaal amba qalbiga ha lagu jabiyo, amba gaadhi ha lagu mariyo, amba dhulka ha lagaa taago, bal horta wadno yeelo qofkan wax iska dheh. Xaggee u cararaysaa markaa? Way xaggeed u socotaa? Ma daaqadaha dhan baad oga firdhanaysaa qofkii markaa? Waay, ma firdhad baad ku jiraysaa? Ma firdhad baad ku jiraysaa markaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, qofki isagoo firdhad ku jira oo daaqaduba looga daba karo oo daaqaduba lagu soo jiido, tug halkaa iyada lagu dhegayba daaqaduba laga soo jiidaya. Walaalo, dumarka waxa ku arkay, at least fadhiiso walaalo, labada eraya taqaano dheh. Haddaad doonto dhilaba kusoo uruuriba, gabayba ha sheegi, taariikhda ha aqooninba, laakiin labada eray dheh walaalo. Wallahi bilahi talahi, kabacdina halkaa waxaa la dhahaa khalaas, guul iyo guul darro. Barta ma taqaanaan kubaddu, baasha kubadda la yidhaahaa waa barcad iyo barmadow weeyaan, waad ku kala baxaysaan. No, anu waxaan kasoo horjeedaa fakataxda, waan diiday walaalo. No more fakatax, waan diiday walaalo. Joog reerkiina, awooga ayaan cay ha u keenin, adigo cay ha isku keenin, naftaada cay ha u keenin, farahaaga xakame, dhegaysto ka noqon meeshan. Waad joogi weyday inaadeer naag baa tunka kusoo qabatay, inaadeer hor fadhiiso, ha ku karbaashto, adna beritoole mid kale aad u karbaasheeda arkaysaa. Ha wadnaha isku yeel walaa, wadnaha dhagaxaan ku guro. Laakiin no, fakataxdan ma rabaanu, fakataxdan waaba kasoo horjeedaaba. No, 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 isnad waa kuwa waxaa ma shaqaynayso, ma fahantay? Filfiloy, adigana meegaaga cid uma baahna walaalo, meegaaga Filfiloy cid alaale cid u baahan ma jirto. Istaji. Buuhoodlana xalay may caayin reer Warsangenina may caayin. Saddex dhilaan leenahay bay tiri, saddexdeeda dhilana waxay tiri waa Yaasmin Shuxshux iyo Najax iyo Beerula bay tiri. Salaadii xaggaad usoo furanaysaa qolka markaa ee reer dhindhakadaada uga kortay? Iska daa walaalo, adiga cid ku baahan ma jirto, meeg Warsangeni looma baahna meeshan, iska fadhiiso. Dib inoo celiya haddaba, waxaad inoogu celisaan xalay toole meel baa qalin cas saa loo mariyey, qalin cas baa meel loo mariyey, welina jawaabtii ku habboonayd ma helin. Ilaa saaka waxbaan indhaindheynay cid meelaha waxaan arkay tii gabadhii Kaafiya mise Kafeeyey ahayd oo soo qol soo yaro furatay, laba eray bay tuurtay, fakatax way carartay, laakiinse boyntiyadii loo baahnaa may oranin. Haa, beerloota joogtaa, beerley saaxiib, isdifaac. Reer lama caayin, adiga lagu jiito xalatole lagugu yara tufay saaxiibe, adigu iska difaac buu hoodle. Xataa shoolada Warsangali, anigu shooladooda ma baahnin walaalo. Filfila meeg ma garanaysa walaalo, wallahi bilaa tala Filfila naga jooji, naga jooji walaalo. Beerlo isdifaac walaalo, buu hoodle xalatole kugu yara ruqaasatay e. Hartisiiga maxay rabaan? Hartisiiga garan maayo dee. Hartisiiga saddex naagood baa lagu calaamadiyey baa layidhi. Dee Beerley saaxiib, adiga iyo Yasmiin iyo tii kale weeye, waxba qaran kar maayo anigu ye. Tii Filfilana salaadii bay soo kalahday oy qol soo furatay. Dhulbahantow, Dhulbahanto, Dhulbahantaba muu taagnayn maaguye. Gabadh baa laba eray tuurtaye. Naagta, naagta u daa, TikTok bay joogta, taasoo qoslayse. Iyadaa rabin shooladahan waxay soo gasho danteeda kuma jiraan iyo hawlaheyga, daneygii hawlaheyga naagtan ku jirta iyo fasax iyo waxaan ku danay u jirtaa Filfilo yahay. Naga daa walaal maxaaney, naga daa, uma baahnin anagu meeg Warsangeli, uma baahnin, xiise uma qabno anagu meegaan u baahan. Inagu waad ogtiidin, caadi iska dhiga walaalo. Salli calee ilmaadeerayaal, haddii kale tala idin siinayaa. Caloosha ilmaadeeradin wax idiin dhaamaa ma jirta, sharaf baad ku lahaydeena ku noqdaa. Xaqiiqada anigu runta idiin gelinaya, wallaahi anigu idinma kala saaraayo, idinkaa is ah, laakiin run baa idiin sheegayaa. Ilmaadeerayaal, calool ma jeerteen reerka Mareexaankaas iyo qoladaas dee Ogaadeenkaa dee Absame miyaa lasku dhahaa, ma kala garanaaye, iyagaa is ahe, qolooyinkaas iska daah. Laakiin intiinan hartigays huwan inaad irmacaan reerkaa Dhulbahantaha qaybtan waqooyiga degta, reer Jaamacwaal waa Isaaqoo kale weeyaan, libinta lagalama tago. Qaybtaa la degta Majeerteenkana libin lagalama tago inaadeer, wallaahi u fiirso. Intiina kale Warsangeligan iyo Dishishlaha iyo muxuu ahaaye soo qara wixii kaloo dhan. Haa, calool Majeerteen baad ku jirtaana iskaga jireen maadeerayaal. Naftiiba bootaa laydinkaga qaaday bee, buluu balaa maba oranaysaan bee, maxaa qaldan? Waxaa loo mariyey khad cas baa saa loogu mariyeyna boqor. Waxa lagu yidhi boqoree reerkayga dad ixtiraam weyda, reerkayga ixtiraam maaya baa la yidhi. Adeer macaan, fakatax.
Adeer macaan, haa wallaahi, iskaga jira walaal. Tagale Puntland hadday Puntlandu sida Somaliland oo kale maydu maanay ahayn, maydu kala lahayn xaafado, maydu kala degin, gobollo ma kala laha miyaa? Mise iyadabaa gobolaba Puntlandu? Maxaa qaldan? Puntland way yartay miyaa? Maxaa qaldan? Anu Puntland weli ma arag de, ma fahantay? Laakiin inay dhul weyn tahay de, magaalo weyn tahay de, waxa weeyaan ay xaafado kale la kala dego weeyaan. Maxay tahay wixii ma jeertan baa wada sheeganayabe? Waxna waa wax iyagu keligood degaan. Maxay Cismaan Maxamuud, maxay kale intaasoo jifo, maxay Cumar, intaas ma kala aqaano, intaasoo dhan, ma fahantay? Intii kalena waxay leedahay waan idila degnaa. Xaafad hadda iminka istiraaxanta Shiishluu sheegta, way la degaan, Majeerteenku way dhex taagan yihiin. Warsangeligu hadday istiraaxan xaafad sheegta, way dhex joogaan, way la degan yihiin. Maxaa qaldan walaalo? Hayna wareerina walaalo, hayna wareerina walaalo, hayna wareerina, xijirna walaalo. Annagaaba waxa weeyaan anaaba idin dhaamay. Iga fadhiista, fadhiista, waxba idin sheegaa, iska fadhiista walaalo. Isaa qayagan baa idin dhaamay Somalilandta degani, iska fadhiista walaalo. Oo goboliyo waxa weeyaan dad baan Balligubadle xataa haysana, canjeex haysato naaga rabi sheekay ku nacay meeshan. Wallaahi xaalada waxba badan baan fahmayba hadda, xaaladda iminka isfurfurtayba hadda YouTube-ka goglaha ku waala weeyaan. Wax badan baa weeyaan searching gare, wax badan baa la searching gareynaya. Wallaahi meesha lagu wada dhuuqi maayo walaalo. Ta kale gabaya ma lihidiin miyaa? Taariikh ma lihidiin miyaa? Meeg ma qaadan kartaan miyaa? Ma hor fadhiisan kartaan miyaa? Maxaa qaldan? Alla walaal, xalay toole waxay igu darnaa mataqaanaa tii markay tidhi Bitubaashiya anaa la hadlay habro wasto, anaa la hadlay may jiidato, anaa la hadlay balaayo ordaysa, anaa la hadlay sansidan, anaa idhi dhasha af xakamayaan, naag ay haysato yaan looga jawaabin. Deeqa Cali, adu naag laandheeraa baa tahay, orod iska tago. Mareexaana baa tahay adigu iyo laandheeranaysa adi. Orod iska tag, orod adigu iska tag. Deeqa Cali, Deeqa Cali, adigu daahir baa tahay, orod salaad sax baa tahay Deeqa Cali. Wallaahi dadka salaad saxdaa baad ku jirtaa. Adigoo kale iyo qabiil lagugu qiimeeyaba maaha wallaahi. Dumarka Soomaalida dumarka ugu wanaagsan baa tahay Deeqa Cali. Waa iska qof iska waxa weeye nadiif weeyaan. Qofka hadduu salaad sax yahay waxba ma hoos maraan. Marka waxaan idiin sheegayaa inantii dhashi af xakamo xalatol waxaa naloo soo qarxiyey inay tiri Sulamadow baawar ha layga qabto, inay tiri royality ha layga celiyo, inay tiri ilaahay kuma darnaaday ha layga celiyo hana casiis, in ilaahay kuma darnaaday Bitubaashida ordayso qolka boqorada Ceeldheer timi. Boqorada Ceeldheer laftigeega far baa ku godan dumaashiday, ma garanayo waxay u farfari laaday, xaaladahan u dul istaagi laaday. Horta boqorada Ceeldheer dumaashiday maharti baa qabaa? Reerku miyay qabaan talow? Waa halkaasaan ka shakiyeeye. Siba u yara gaagaabinaysaa, siba u yara gaagaabinaysaa falanqadan, siba uga yara gaagaabinaysaa. Xalay iyada Bitubaashiya xaatal Bitubaashiya iyadaa tidhi Yahoo way soo qortay. Xalay waxay soo qortay taqaanaa? Xalay talo Bitubaashiya iyadaa sheegtay. Waxay tiri anaa boqolka boqorada Ceeldheer tegay, anaa ku naadiyey, magacaaga sheegay, anaa yidhi u yeedho meega ha qaadatee, meegina may qaada bay tiri dhasha faxkamo baladaday. Markaa imika waxaan oran karnaa inantiina boqor, inantii kafeeya, inantii waxa weeyaan dhasha afxakamo, tiirada najax, ma afartaa dumara ayaa caadolo qalin casaa u dulmarisay gabadhii Bitubaashiya oo ka tagtay. Cid hadlaysana ma arag anugu. Wallaahi bilaahi tallaahi nolosha la iskaga dhigay. Wallaahi waxba soconayaan. Wallaahi indha adayga waxaa laynoo taqaanaa inaad macaan wadnuhu, wadnaha walaal, wadno isku yeela walaal, iska ag fadhiista. Ambalaas ha la idin saaro, gaadhi weyn ha la idin saaro, gaadhi kale ha la idin saaro, wixii la doono ha la idin saaro. Haa, warda xaashi igu sheergareeya. Haa wallaahi, ag fadhiiso, laba eray dhe, laba eray iska dhe. Way noqon weyday, jooji cayda jamdhe. Ay soo qasay dibaashadii shalada. Naaniga afkayga kuma daminayaan. Naa codobaa dhima boqorada Ceeldheere, wax ma fahmaysid. Boqorada Ceeldheere waxba ma fahmaysid. Codad kalaa dhiman, codad kale. Walaa codad kalaa dhiman, codad kalaa dhiman. Wardaxash hadday leef ku jirto dadka daadi dhee.